Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno mowduuc aada muhiim u ah, mowduucaas oo ah muhiimadda uu leeyahay qofku in uu mar walba noloshiisa joogto ka dhigo, inuu hormariyo. Qofku sidiisa bannaanba wuxuu ka kooban yahay jir iyo maskax iyo dareen iyo ruux iyo dareen caadifadeed. Afartaas ayuu ka kooban yahay. Qayb horta si aadan celin karin bay u koraysaa, waa qaybta jirka. Mar walba aad wax cuntid, jirkaaga wuu korayaa. Qaybta caadifadda ah iyo qaybta maskaxda ah iyo qaybta kale ee ah ruuxda waxay u baahan yihiin in qofku isagu dadaal geliyo. Sidoo kale kama marna meesha qaybta jirka ah oo u baahan in lagu koriyo mar walba wax caafimaadka iyo nadaafadda iyo wanaagga jirka ku saabsan. Sidaa daraaddeed, qofka waxa ugu muhiimsan oo qiimaha u yeela waxa weeye hadba garaadkiisa inta uu kobciyo, aqoontiisa, akhriskiisa iyo hadba sida uu waayo aragnimo u kororsado. Waddamada hormaray waxa ay ku hormareen ama ay adduunka ku qabsadeen waxaa kow ka ah aqoon. Mar kasta oo bulsho ay aqoonteeda kor u qaado, waxaa kor u kaca awoodda iyo saameynta adduunka ku leeyihiin. Furayaasha ka mid a furayaasha aqoontu waxaa weeye akhriska. Qofku waa in uu leeyahay dhaqan akhris, waa inuu gurigiisa ay ku taallo meel buug uu dhigto iyo meel uu wax ku akhristo. Dadka hormaray dunidan guryahooda waxaa waajib ah inay ku taallo maktabad, halka dadka waddamada faqriga ku nool ay waajib u tahay inuu guri walba leeyahay jiko. Mar kasta oo bulshadu ay xooggeeda iyo wakhtigeeda ay ku mashquuliso maxaan cunaa, see ku helaa waxaan cuno, waxa xaqiiqa ah bulshadaas inaysan hormarin. Haddaba ummadda Soomaaliyeed markaan u soo noqonno, waxaan rabnaa inaan bilowno fikir cusub oo ku saabsan kor u qaadidda akhriska, inaannu ka dhigno akhriska shay qurux badan, buugaagta shay lagu xaragoodo, suuqyadayada inay ku yaallaan meelo wax lagu akhristo, masaajidadayada, iskooladayada, jaamacadahayaga, baarkinada, meel walbaba waa inay noqdaan meel wax lagu akhristo, akhriskuna uu noqdo shay bilaa xuduud ah. Waa inaannu abuurnaa fikir, dhaqan, style qiimeeya oo kor u qaada akhriska iyo qorista. Si aanu akhriska bilowno, aan akhriska dhaqan ka dhigano, aan noqono dad buugaagta ku xaragooda. Gabadhu markay suuqa soo aadayso oo boorsadeeda wadato inuu buug ugu jiro, wiilku sidoo kale xafiiskiisa baagiisa waa inuu buug ugu jiro. Kafeteriyooyinka waa inaan u dhisaan garaynaa kafeteriyooyin leh jawi akhris, aan buuq lahayn, iftiin fiican leh, kuraas macaan, shaah fiican oo qofka u sahlaya inuu wax akhristo. Dadka kafeteriyooyinka xataa u yimaada inay ku sheekaystaan, inay bartaan inay si hoose u hadlaan si aysan u dhibin walaalaha wax akhrisanaya. Waxaan rabnaa inaanu samayno kacdoon akhris. Waxaan aaminsanahay arrintaa iyadaa inay si weyn u hirgalayso, waayo waxaan arkay dhalinyaro badan oo arrintaas si weyn uga go'an tahay, xamaasadna u haya. Haddaba muuqaalkan muuqaalka xiga ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa kuna sii wadi doonaa afartii qodob oo ahaa qofku sida uu naftiisa afarta qaybood ay ka kooban tahay uu u kobciyo. Tan iyo kulantideenna dambe, waa anigoo Cabdullaahi Bootaan oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.